Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Magaciisu waa Cabdi Bile Cabdi. Waxa uu sanadkii 1962-kii miilaadiga uu ku dhashay tuulada lagu magacaabo Dooxa Qowle oo u dhow magaalada Taleex ee gobolka Sool, waxaana waxbarashadiisii hoose dhexe uu kusoo qaatay magaalada Laascaanood, halka dugsigii sarena uu kusoo qaatay gobolka Banaadir. Cabdi Bile Cabdi waxa uu intii aanu noqon orodyahan uu kusoo biiray kubadda cagta, waxaana kooxdii ugu horreysay ee heerka koowaad ee uu ka mid noqday ay ahayd kooxda Waxool oo ka mid ahayd kooxaha heerka koowaad ee ka dhisnaa magaalada Muqdisho, xilli kooxda Waxool ay kusoo ishaaratay tartankii iskuullada oo judhiiba ay soo qaadatay kooxdu sanadkii 1980-kii milaadiga, isagoo muddo toddobaad ah oo keliya ku jiray kooxdaasi Waxool. Waxaana barnaamijka Bandhiga taariikhda ku hayaa in aanu ciyaarin tartanka kooxaha heerka koowaad marka laga tago kubadda cagta, tartankii dugsiyada oo uu wacdare ka dhigi jiray Cabdi Bile Cabdi. Sanadkii 1987-kii milaadiga, tartankii orodka ee World Championship ee magaalada Rome, waddanka Talyaaniga, waxaa kaalinta koowaad ka galay Cabdi Bile Cabdi, isagoo orday tartanka 1500 ee mitir. Waxaa xigay sanadkii 1993-kii tartankii World Championship ee magaalada Stuttgart, waddanka Jarmalka, oo kaalinta saddexaad uu ka galay Cabdi Bile Cabdi, isagoo orday tartanka 1500 ee mitir. Sanadkii 1996-dii miilaadiga, tartankii Olympic Gameska ee magaalada Atlanta, gobolka Georgia, waddanka Maraykanka, ayaa Cabdi Bile Cabdi ka galay kaalinta lixaad, waxaana uu orday 1500 oo mitir. Waxaa xusid mudan in orodkii 1987-kii miilaadiga ee Cabdi Bile Cabdi kaalinta koowaad uu ku galay intii aanu kasoo ambabixin gudaha dalka uu matalayay ee Soomaaliya loogu qabtay sagootin ay ka qayb galeen dhammaan bahdii fanka Soomaalida, waxaana sagootintaasi loo sameeyey sanadkii 1986-kii dabayaaqadiisii, xilli Cabdi Bile Cabdi uu halkaasi ka qaaday heeska caanka ah ee tiraahda "Nin daar ku jira daruur ma arkee". Waa kan Cabdi Bile Cabdi oo heeskaasi ku luuqeynaya. Barnaamijka Bandhiga waxa uu hayaa xogta rasmiga ah ee guulaha u diiwaan gashan Cabdi Bile Cabdi, waxaana laga xusi karaa orodkii 800 ee mitir, orodkii 1000-ka mitir, orodkii 1500 oo isku sanadkii 1989-kii markaasi uu kaga qayb galay. Tartanka loo yaqaano One Mile ee sanadkii 1988-kii ayaa sidoo kale ka mid ah diiwaanka ugu diiwaan gashan guulaha Cabdi Bile Cabdi uu gaadhay, iyadoo la xusi karo tartankii 3000 ee mitir ee la qabtay sanadkii 1994-kii miilaadiga. Ugu dambeynta, Cabdi Bile Cabdi waa aabbaha dhalay orodyahanka da'da yar ee Axmed Cabdi Bile oo ka mid a orodyahanada ku dhaqan waddanka Maraykanka, waxaana Cabdi Bile Cabdi uu hadda uu ku jiraa da'da 58 jirka. Waa kan Cabdi Bile Cabdi oo ka waramaya marka dadka la idhaahdo Cabdi Bile iyo waxa ay dadka qaar idhaahdaan iyo fariinta uu halkan ka dirayo.
Ha, Cabdi Bile waa ninkii carari jiray baa tahay. War may, ma carari jirin, waan ordaayo. Orodkuna waa wax qiimo leh oo adduunka ku wanaagsan. Marka cararku waa nin fuleeyahe, yaynan caytamin oo maaragtay dee isjiijiidan ya. Marka runtii anigu dadka bini aadamkaa un dadaalkaasun baan faraa, waana wax aad iyo aad weyn qof waliba inuu maaragtay ya guntiga dhiisha iskaga dhigo.
Haddaba maxaad ku xasuusan doontaa orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi?